Guud ahaanba dalka Jabuuti maanta si weyn loogu oogay tukashada salaada Ciidulfidriga ayaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisu waxay shacabweynaha ku nool magaalada Jabuuti kula tukadeen barxadda Raastika ee ku taalla bartamaha magaalada Jabuuti. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii barxaddaasi kula tukaday dadweynaha ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed hambalyo u diray shacabweynaha reer Jabuuti.
Ilaahay weyn nicmadiisa nicmad ka mid a waa ciiddii muslimiinta oo ciid alfitriga, oona ciidno ay muslimiintu ciidaan marka ay dhammeeyaan soonkooga. Waa farxad farxadaha Ilaahay siiyey ummadda islaam ka mid ah. Waa farxad reer Jabuuti aan farxayno, aan ku farxayno ciideennii inaan soo dhammaynay soonkii Ramadaanka. Waa farxad aan farxayno Ilaahay inuu nabsiiyey nicmadda ammaanka, amniga, istiqraarka weyn. Waa farxad aan farxayno oo guulo badan Ilaahayna siiyey haddaan nahay reer Jabuuti, aanan shukurayno oon leenahay hadalkii Ilaahay: "Lain shakartum la aziidanakum." Waan leenahay, waan ku shukrinaa Ilaahay, ziyaadana waan ka sugaynaa insha Allahu tacala, inuu ziyaadin doonaa insha Allahu tacala fi kulli shay. Waxaan leenahay, waxaan jeclahay inaan u jeediyo tahniyad, aan u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad, awlaaddiisa, inaan u jeediyo ummadda reer Jabuuti, xukuumadda inaan u jeediyo, nuwaab baarlamaan inaan u jeediyo, reer Jabuuti oo dhan, haween iyo ragba inaan u jeediyo, iyo ciyaalba inaan u jeediyo, oon dhahdo: ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bialfi kheer. Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo sanado badan hanuu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo iyo rarayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.